Waxaa la yidhi ficilka iyo shayga loo tiiriyo, ama musama ha ahaado faacil ha loo tiirinahayo, ama majhuul ha ahaado ha loo tiirinahayo naa'ibulfaacili, lix ka bixi mahayo. Kii falay, adigu xaqiiqada u fiirso, kii falay, kii lagu falay, zamankiisii, makaankiisii, xadadkiisii. Kan shaygaan la tiirinayo waa xadath iyo zaman buu ka kooban yahay, xadadkiisii ka iga dhiman sababkiisii. Xaqiiq ahaan ugu fiiri ficil kasta oo la tiiriyey. Awsaafta waa sidoo kale, shay kasta oo faacil leh ama naa'ib faacil leh, naxwaha faacilkaas ama naa'ib faacilkaas lafdigaas la yidhahdaa, naxwaha lixdaasuusan ka baxaynin. Musamaha hadduu faacilki yahay waa xaqiiqa caqliya isnaad, shanta kalena waa majaaz caqliya. Majhuulka hadduu yahay kan loo tiirinayahi, mafcuulu bihigii iyo zamankiisii iyo makaankiisii, mafcuulu bihigiisi ama daraf iyo jaar mujraad ama mafcuul bihi saraxaad iyo zamankiisii iyo makaankiisii iyo masdarkiisi hadduu yahay waa xaqiiqa caqliya. Hadduu sababkiisii yahay ama faacilkiisi yahayna waa majaaz caqliya, laakiin ma dhacday bay yidhaahdeen in sababkiisa loo tiiriyo. Saasaaba lagu kala ogaaday. Hadda aayadahan zaadad bal fiiri, hiya aayadihii zaadadan hiya aayadahan maxaa ka dhexeeya? Waa u sabab aayaduhu maanta faacilka ahi ziyaadadan waa u sabab. Eeyaa ziyaadada iska leh? Rabbi subxaanahu watacaala baa ziyaadadan asagu iska leh, soo maahan? Maxaa loogu tiiriyey maantay aayadaha? Waxaa leeyahy waxay ka balaaqo badan tahay haddii la odhan lahaa zaadahum allaahu iimaanan biha. Waxaa ablaq almajaazu ablaq min alxaqiiqati, waxaa ka balaaqo badan aayadahaba u kordhinaysa. Alla maxay sabab u tahay weeye aayaduhu siday sabab ugu tahay oo iimaanka u kordhinaysa. Allahu akbar weyna badana weeye macnaheedu. Marka waxaanan farqi kala lahayn, markaas sababka wax loo tiirinayo shayga markii sababkiisa loo tiirinayo oo loona dan leeyahay, iskama ay lahayn sababnimo loogu tiirinayo, inuu kalaamku khabar yahay iyo inuu kalaamku insha yahay waa iskaga mid. Waa dhexdaaran masaladan iyo mas'alo kale aad kutubta ugu rakibtay oo aanan dayn jirin, oo aad baa dadka loogu tagfiiriya iyadoon wixiiba la fahamsanayn ama qabyaaladnimo ay tahay, markaasaan dayn weynay oon ku celcelin jirin. Waxaan farqi kala lahayn ama khabar ha ahaata ama insha ha ahaato, waxaan farqi kala lahayn duca ha ahaata ama yaysan duca ahaanin. Markay khabarka inshaha tahay waxaa weeye yaa hamaanu bni lii sarxa. Waa asxaabtii inta rasuulka u timaado oran jireen, baryi jireen oo ilaahay inuu roob ka siiya iyo baryi jireen. Waxaasoo wada dhan waa isku wada mid, farqi ma kala lahan. Qofku marka luqada carabiga waxaa shaa'ic ku ah, sharciguna uu baneeyey oo aan xaaraam ahayn, bal inay gaalnimo noqoto u kaadiya, asagoo u dan leh faacilkii inuu meesha baliiqnimada badan inuu maro baa u bannaan. Horta markaad tidhaahdid axad, markaad tidhaahdid nool oo ama axad dhintay, axad aan markaas joogin, markaad tidhahd yaa fulaanu akithnii, yaa rasuulallaahi akithnii, markaad tidhahd rasuulka ilaahay ii gargaar, bal horta maxaad uga jeedaa? Wax rasuulku uu samayn kara iyo wuxuusan samayn karin baa kala jirta. Akithniidan waxaa ka wadaa ilmo isii, roob isii, wuxuusan samayn karin weeyi. Haye, muraadkaad ka leedahay lafdigan maahan lafdulkufri ma ahan. Muraadkaa ama lagu gaaloobaa ama lagu muslim noqdaa, lafdigu ma ahan alfaadii thaalithu thalaathatin iyo ma ahan. Muraadka ama lagu gaaloobaa ama muslim lagu noqdaa. Muraadka aad uga dan leedahay markuu yahay muraadkaasaad ku gaaloobaysaa ama muslim ku noqonaysaa. Muraadkaagu markuu yahay horta akithni hadduu yahay ii gargaar, wuxuu tari karaba hadday tahay oo akithni qowdku qofka haddii aad ka farxisad keliya koob shaah haddaad siisay waa gargaari mogtahay. Ilaahu dambi dhaaf baa gargaar ugu gargaar weyn. Qowdku ma ahan buuro iyo dhul iyo cer la abuuraya ma ahan. Akithniida haddaad ka wadid ii ducee rasuulka ilahi haddaad ka wadid, xaqiiqa caqliyaa weeye, majaazna ma ahan, waana iyada nafsadeeda. Rasuulka ilaahay adigu hadalkan aa leedahay see u gaaray? Waa sidii rasuulka waxaad aaminsantahay inuusan ilaahayn ee addoon uu yahay baad aaminsantahay, laakiin addoon kaamiloobay. Waxaana kalifaya meeshan aad u soo aadaysid ii duceeda aad u leedahay. Hadda ducada rasuulka qof aan doonayn miyaa la arkaa? Rasuulkuna inuu warkaaga uu gaarayo layskuma hayo. Salli hadda salli ka hormari, salliga axaadiistu caddeeyeen inuu gaarayo. Hadda haddii la yidhahdo hadda waa calaa fardi annahu laa yabluqhu, gaari maayo, haddana warkayga un gaari waaye, maxaa gaalnimo iyo midna ii keenay iyo dhib ii keenay? Kow, haddaad marka arrimaha ujeedi waa xaqa caqliya waaba iyadiiba. Haddaad leedahay sheekhan inta u timaadid ama rasuulka inta u timaadid ilma isii, roobna sii, naagtii baa dhali weydaye ilma ka keen, macnahaad u dan leedahay hadduu yahay iigu sabab noqo oo ilaahay ii bari, rabbi baana keeni karee, adugu addoon baa tahay aan keeni karin. Almajaazulcaqliyuda aan sheegaynaahi wakaas luqada carabiga iyo qur'aanka iyo xadiidku shaa'ic ku yahay, xaaraamna ma ahan, bal inuu gaalnimo noqdo u kaadiya waa bannaan yahay, laakiin shuruud.
Wuxuu yidhi sheekhuna Sheekh Cabdullah Sheekh Alxadiid, wuxuu yidhi eega, wuxuu yidhi dadka haddaan wax la barin waa runa, waa gaaloobayaan. Dadku diinta la fahamsiiyuu yidhi, haddii kale waa gaaloobayaan buu yidhi. Waa dhacday buu yidhi. Mid baa wuxuu yidhi Jiilaani karaamaadkiisa in lagu fatahay, loomana kala sheegin khaaliqa iyo makhluuqana lama kala barin, geeliisii uu ka yimi. Markii dambaa karaamaadkii ilaa markay galeen bu ilaa hab gaalnimo ba ilaa ku galeen hadday rabto. Markaasuu wuxuu yidhi ayaantii dambaa la yidhi waxaan Ilaahay baa samaynaya, sheekhaas asbaab baa laga rabaa. Markaasuu warkii geli waayey day ilaa ninku marka hore waa afaystay, warkii baaba geli waayey. War haddaba waxaad leedahay Jiilaani arrinta wax ka samayn maayo, hadda wax ma ka samayn maayo miyaad leedahay? Day marka horaa waxaa la kala barahayaa waman yaqul caqiidada islaamka. Marka hore dadka hala baro. Haddii marka hore dadka caqiidada islaamka loo qoonsado, qabyaala daraaddeedna muslimiintii kuwii nadiifka ah oo diinta fahamsanaa kufaar laga dhigo, waa la shaydaanoobay, waa la bidcoobay. Annaku waa gaalo odhan mayna, laakiin dadkaasi dalluu wa adalluu, Ilaahay dariiqiisana waa ka dhumeen, muslimkiina waa dhumeen. Marka hore waman yaqul waxay ka bilaabtaa Sunuusiga iyo Khariidatulbahiyata oo abyaada yar ah, waxay ku kala sheegayaan war asbaabaha iyo musababaadka inta kala baraan iyo khaaliqa iyo makhluuqa inta kala baraan baa falaasife meel loo cayriyey oo muctasilo meel loo cayriyey oo muslimiinta iyo caqiidada islaamka saa loo soo saaray. Marka qofku caqiidada muslimiinta uu leeyahay, waxay gaareen bayaaniyiinta iyo ahlulxaqu waxay gaareen inay yidhaahdaan muslimnimadiisna loogu daliila qofku markuu asbaabtii inta wax u tiiriyo. Ka baxay mawduucaygii kitaabka kabtan ku daynaya. Markuu inta asbaabta wax u tiiriyo uu ula dan leeyahay asbaab ha ii noqoto, asbaabtaana asbaab ii noqo, waxay yidhaahdeen kitaabihii masaladan uma dan lahayn guud. Muslimnimadiisna waxay tahay qariino macnawiye ah ee tusinaysa inuu majaaz caqliga meeshaas ka wado. Qofka haddaan muslim inuu yahay iyo inuu gaal yahay aan la kala aqoon, majaaz caqliga, xaqiiqa caqliga waxa lagu sheegay lama kala yaqaano. Markuu asbaabaha wax u tiiriyo wuxuu yidhi: faqul majaazun qowlu fadli almaci mayaza canhu qunzucan can qunzuci jadbu layaali abdi'i aw asrici liqowlihi caqiiba hada almadlaci afnaahu qiilullahi lishamsi dluci. Iyadaaba u sabab noqonaysa waa muslim, wuusan gaal ahayn, laakiin horta bal caqiidadiisu marka hore saxnaato. Wala haddaa caqiidadiisu sax ahayn khatar buu ku jiraa. Aniga nafteyda sheekh baa ayaan igu gafuuray raxmatullahi tacaala caleyhi, ta'diiban dhabax buu igu dhuftay. Wax yar baan ahaa, qof yar baan ahaa marka, waana fahamsanaa caqaa'idka, wax waa fahamsanaa, laakiin wixii baa isaga kay qasnaa. Karaamaad badan baa rag laga sheeg sheegay oo ay ka mid tahay wax un qeybkii ogaantiisa Ilaahay dad u ifiyey. Markaasaan idhahda marka maxaa u malaynaysaa Jiilaani wax kastoo og yahay? Mow war waxa yahu jaahilka, Ilaahay baa wax walba og, addoon walba wuxuu ogaadaa intii balaayaaba dhacday waagiiba. Marka waxaan yani kan Jiilaani waa ka wen yahan leeyahay. Sheekhyaal inta loo sheeg sheegay xoogaa baan qeybkii Rabbi oo kale baan xoogaa kula kufay. Hal mar ahaan waxaan arkay indhahaygii oo ay ka baxayso geedihu gabtahay. Wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa shiikhaho kitaabaha nala akhriso, laakiin caalima. Ilahay khayr, Ilahay nuur ha ku amaalmariyo, nuur Allah ha ku amaalmariyo. Wallahu aclam rabbana.